Qodobada wararkeenan habeenkani caawa ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalo madaxda Jabuuti. Oo dhan warkii dalka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaadhay magaalo madaxda Jabuuti maanta gelikii dambe, isagoo oo safarkiisa ay ku wehelinaysay xaaskiisa iyo wafdi ka kooban wasiiro.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalo madaxdan Jabuuti kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo welibana wasiiro dhowra iyo mas-uuliyiin kale oo reer Jabuutiya. Si heer sare ah ayaa lagu soo dhoweeyey Jabuuti madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo garoonka diyaaradaha loo dhigay gogosha cas ee lagu soo dhoweeyo madaxda marti sharafka, iyadoo ay safnaayeen welibana goobta ay sareer socdeen labada madaxweyne ciidamada baambowda ee qaabilsan soo dhoweynta madaxweynayaasha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa safarkaasi ku wehelinaysa xaaskiisa Amina Weris Sheekh Axmed Jirde, iyadoo ay ku wehelinayaan amba ay ka kooban yihiin wafdiga madaxweynaha Somaliland wasiirada kala duwan ee wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan iyaguna mas-uuliyiinta Somaliland. Kadib labada madaxweyne iyo ayaa loo kaxeeyey dhinaca qolka marti sharafka madaxweynayaasha, iyadoo halkaasi ay kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ay halkaasi kulankaasi kaga wada hadleen cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Maalinta berri ayaa haddaba loo ballansanyay ina kulamo howleed layskugu yimaado. Dhinaca dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qayb qaatay kulankaasi amba soo dhoweyntaasi wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka warfaafinta Mudane Cali Cabdi Faarax.